Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya lagula eegtay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar.
Puntland oo sheegtay in duqeyn lagu dilay in ka badan 40 xubnood oo Soomaaliya ajaanib iskugu jira oo ka tirsanaa kooxda Daacish.
Maamulka Puntland oo aag cusub ka furanaya dagaalka uu kula jiro Daacishta Soomaaliya.
Dagaal u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ka socda deegaanka Buqdharkeen ee gobolka Sool.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta ka shiray dardargelinta doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda.
Abiy Axmed oo mar kale loo doortay inuu sii hogaamiyo dalka Itoobiya.
Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in la dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Mareykanka oo canshuur dheeraad ah kusoo rogay badeecadaha laga keeno Kanada iyo Shiinaha.
Iyo Ruushka oo duqeymo xoogan ka geystay dalka Ukraine.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale. Waa Axad, 2da bisha labaad, sanadku waa 2025. Sumey Daayir Salaad iyo Maryam Cabdulla ayaa idiin waramaya. Warkeenana maanta waxaa soo saaray Cabdiqaadir Jakaarta.
Aynu ku bilownay, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya lagula eegtay wadada xiriirsa Muqdisho iyo Jowhar. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagula eegtay inta u dhexaysa degmada Balcad iyo tuulada Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku socdaalayay wadadaasi. Waxaa la sheegay qaraxaasi inuu ka dhashay khasaaro dhimashadii dhaawac, islamarkaana hal askari uu ku geeriyooday, afar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ka mid ahaa askartii halkaasi ku socdaalayay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen dhawaqa jugta qaraxa, balse aysan faahfaahin dheeraad ah ka bixin karin. Waxaana la sheegay in qaraxa kadib ciidamadii qaraxa lala beegsaday ee fureen rasaas fara badan, balse ay kasoo gaareen wax khasaaraha dad shacab ah, maadaama inta badan aagaas isu socodka dadka iyo gaadiidkana ay aada ugu yaryihiin. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, iyadoo xusid mudan tahay in dhowr jeer wadada xiriirisa Balcad iyo magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle sidan oo kale qaraxyo iyo weerar toosa lagula egtay mas-uuliyiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana inta badan yar isticmaalka wadadaasi ciidamada dowladda, mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Si kastaba, maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo laamaha amniga gobolkaasi weli wax faahfaahina kama aysan bixin qaraxa khasaaraha geystay ee askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya lagula eegtay wadada xiriirisa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle.
Puntland waxa ay sheegtay in duqeyn lagu dilay in ka badan 40 xubnood oo Soomaali ajaaniib isugu jira, kuwa oo ka tirsan kooxda Daacish. Dhanka kale, maamulka Puntland waxa uu sheegay inuu aga cusub ka furanayo dagaalka uu kula jiro kooxda Daacishta Soomaaliya. Saciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan buuraha gobolka Bari ee la dagaalamaya kooxda Daacish ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey, gaar ahaan duqayntii ka dhacday buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari oo lagu laayay ilaa 46 xubnood oo isugu jira ajaaniib iyo Soomaali, kuwaasi oo ka tirsan kooxda Daacish. Afhayeenka ciidanka Puntland ee buurahaasi ku sugan ayaa waxa uu sheegay in 46 xubnood oo markaasi isugu jira ajaaniib iyo Soomaali lagu dilay halkaasi, gaar ahaan duqayntii ugu dambeysay. Waxaana uu sheegay in 34 ka mid ah ay ahaayeen Soomaali, halka 12-ka kalena ay ahaayeen koox ajaaniiba oo markaasi ay ku jireen saraakiil sarsare oo kooxda Daacish ka tirsanayd. Xukuumadda Puntland ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay inay uga mahad celinayso duqeymaha ay beesha caalamka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka taageerayaan xukuumadda Puntland dagaalka lagula jiro kooxdaasi, oo ah duqeyntii ugu dambeysay ee xalay halkaasi ka dhacday.
Duqeymadaas oo khasaaraha hadda Lasoo sheegayo inta la xaqiijiyey dhan 46 ISIS in halkaa lagu dilay oo ay ku jiraan shan xubnood oo sarsare ayaa halkaas muxuu ahaay howlgalkaasi noqday khasaarihii nimanka soo gaaray. Shantaa xubnood waxaa laga magacaabay ninkii maaliyadda u qaabilsanaa iyo ninkii tababarada u qaabilsanaa ayaa laga magacaabay. 46daas waxay kala yihiin 34 waa Soomaali, 12na waa dadkaas muxuu ah Carabta ah ama Asiyaanka Asia ka yimi oo isugu jira Carab iyo muxuu ahaay dad kaleeto sida uu la xaqiijiyey. Intaas ayaa khasaarihiina uu noqday. Dagaalkiina waa uu socdaa, ciidamadiina waxay ku ruuqaansadeen meelihii la duqeeyey oo kala muxuu ahay ilaa iyo 8 meelooda ka suliyey saaxiibo muxuu ahay Puntland la saaxiib muxuu ahay saaxiibadeeda gaarka ah uu ka mid yahay dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka ay ka mid yihiin ayaa fuliyey. Waa la xaqiijiyey wax saas shacaba oo dadka deegaanka ah awal bay dadka deegaanka looga digay, waana ka fogaadeen meelaha hadda ay ku dhacday duqeyntuna waa nimankii baa ku sugnaa. Marka wax shacaba ama muxuu ahay ummadaha kaleeto wax ka soo gaareen ma jiro. 8 goobood, ilaa 8 goobood baana soo xaqiijiyey, ilaa 8 goobood waa magacyadooda kuu sheegay. 8da goobood bay ku kala dhinteen inta la xaqiijiyey oo la fuliyey oo diyaaradihii helicopterka ay ku degeen xalay, isla xalay gudaheeda ka qaateen wixii macluumaad oo meesha ka dhacayna ay ka qaateen. Waa 8da goobood. Dowladda federaalku ilaa iyo bil iyo 2 casho ayuu dagaalkaanu socday. Muxuu ahaayey wax ama taageera ah asigaadina horay loogama arag. Marka warkeedu waa baarisi waxqabadle ama markay arkeen in dowladda Puntland ay ku guuleysatay muxuu ahaa howlgalkii ay samaysay, iyadoo aan aada u jeclayn in guul halkaa ay ka timaado.
Dhinaca kale, maamulka degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen deegaano hor leh oo ay markaasi yimaadeen maamulku, islamarkaasina ay booqdeen, taasi oo ay sheegeen inay ka sameynayaan aagaga cusub oo lagala dagaalamayo kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysata. Deegaanka Qandala waana deegaanada ugu waaweyn ee markaasi kooxdaasi ay ku agdhoweyd, balse haatan ay xaaladdu ku adag tahay maadaama dhinac kasta lagaga yimi kooxdaasi, islamarkaasina ay go'doon ku jirto.
Wadajir baynu ku ballanay, sow maaha? Cadowga inaynu iska qabanaynu ku ballanay, sow maaha? Haddaynu midnimo ku jirno oo isla soconno oo meesha soo gaaro la sheego, dowladdu waa ka howlgelaysaa, wiil dambena ayna ka qowrici maayaan, waana qaqabanaynaa, qoryahan waa ka furanaa. Diyaar baa loo yahay reer Karin. Midnimo iyo guul baan isku ognahay. Waa mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntiina. Sidaasaana inoo ballama. Aad baana ugu faraxsannahay sida maqaam kale oo aad diyaar ugu tihiin ciidanka iyo howlgalka qayb ka noqotaan. Wixii hawla oo kaleeto oo horumarin oo deegaanku waa ballan qaadna, waana imaanayaan, dowladdana waa gaarsiinayna. Saasaan ku niyadfiyoobaanaynaa. Wiil cadow ajnabina dalkeenna u ogolaan mayno.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dagaal u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Boqdharkeen ee gobolka Sool. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Boqdharkeen ee gobolka Sool ayaa waxa ay ku sheegayaan in halkaas uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka SSC iyo kuwa ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa xiisad colaadeed oo u dhexaysay labada dhinac ay ka taagnayd deegaankaasi, taasoo sababtay inuu markii dambe uu qarxo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ay maqlayaan dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, waxaana dagaalka qayb ka ah gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac ayaa kasoo kala gaaray labada dhinac iyo weliba dadka rayidka ayagoo ka agdhow goobtaasi, balse weli lama xaqiijin tirada dadka ku waxyeeloobay maadaama dagaalku uu weli halkaasi ka socdo. Qaar ka mid ah shacabka ku noolaa deegaanka Boqdharkeen ayaa goor hore saakay iskaga qaxay deegaankaasi kadib markii ay dareemeen xiisadda u dhaxaysa labada ciidan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa maamulka SSC Khaatumo ayaa ciidamo fara badan waxa ay ku daabulayeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaas ay kula dagaalamayaan ciidamada Somaliland, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkan uu ku sii fido deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo ilaa haatan wax warar kama soo saarin dagaalkan mar kale ka soo cusboonaaday deegaanka Boqodharkeen ee gobolka Sool.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee siyaasadda loo dhan yahay, kaasoo looga hadlayay dardargelinta taageerida doorasho iyo dhamaystirka dastuurka. Kulanka ayaa loogu soo bandhigay dadaalada hirgelinta doorashada iyo sidii xukuumadda u qaban lahayd doorka kaga aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed siinaysa xuquuqda dastuuriga ah ee ah inay wax doortaan lana doorto. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa faray xubnaha golaha wasiirada ee ku jira guddi hoosaadka siyaasadda loo dhan yahay inay dardargeliyaan kaalintooda ku aadan hirgelinta iyo fududeynta waxyaabaha loo baahan yahay iyo sidii doorasho ay u hirgeli lahayd, iyada oo xoogga la saarayo wacyigelinta dadweynaha si ay u fahmaan ama faham buuxa uga helaan muwaadiniintu inay leeyihiin ama inay leeyihiin muwaadinku cod xor ah oo wax ku dooran karo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa uu u madax bannaan yahay qabashada dhammaan doorashooyinka heer walba, iyadoo xukuumaddu ay waajib ka saaran yahay taageerida guddiga si uu dalka uga hirgalo doorasho qof iyo cod ah. Dhammaan hay'adaha dowladda Soomaaliya ee ku shaqada leh taageerida guddiga waxaan farayaa inay dardargeliyaan mas'uuliyadda kaga aadan howlaha doorashooyinka, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Markana haddaan eegno shirweynaha labaad ee xisbiga Barwaaqo oo galay maalintii saddexaad ayaa Abiy Axmed loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha xisbiga Barwaaqo, iyadoo lagu dhaariyey isla goobta uu shirweynuhu ka socdo sida uu dhigayo xeerka xisbiga Barwaaqo. Waxa ay ka dhigan tahay in qofka loo doorto madaxweynaha xisbiga talada haya uu sii hogaamin doono talada dalka Itoobiya, kaas oo noqday ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Dhinaca kale, Aadan Faarax iyo Taruune ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenada xisbiga Barwaaqo, iyagoo helay cod aqlabiyad ah, iyadoo isla goobta uu shirweynuhu ka socdo lagu dhaariyey.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in la dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo warama.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Korore ayaa ugu baaqay dadka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab ee haatan ka bilowday deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wasiirka Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tilmaamay in haatan dadka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, loo baahan yahay in ay door weyn ka cayaaraan howlgallada lagu xoreynayo Al-shabaab deegaanada haatan ay kaga harsan yihiin gobolka Hiiraan, inta badanna ay garab joogsadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Dadka waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqaa inay dagaalka u wada diyaar garoobaan, inay muwaafaqo noqdaan. Midnimo ayaa lagu gaari karaa guul, midnimo ayaa dalka lagu xoreyn karaa, midnimo ayaa lagu gaari karaa horumar. Khaasatan odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada, dadka dagaalama magac kasta ay leeyihiin waa yaqaaniine. Waxaan rabnaa si oo niyo ah oo isku niyo ah in dagaalka loo galo. Sidii la yaqiino dagaalka guulaha aan ku gaari jirna way yaqaaniin dadku inay ku galaan. Waxyaalaha kale oo madmadowga iyo shaararka kala duwanna meesha laga saaro, si midaysan dagaalka in lagu galo. Dhammaanteennana waxaan ugu waajibo goobta dagaalka inaan tagno, dagaalkaas ka wada qayb qaadano. Qof walba tale iyo tusaale waxay leedahay sidii aan ku guulaysanan in loo dhaqmo oo dabeecaddii aan dagaalka ku naqiino loo wajaho.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Korore ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gacan weyn ka geysato dib u xoreynta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ee looga xoreynayo dagaalamayaasha Al-shabaab.
Waxaan rabnaa dowladda dhexana waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas waa dagaal ayada anfacayo, dowladnimada anfacayo, oo dalka anfacayo, oo dalka lagu xoreynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda kolley waxba naga mahakarnaaye, garab istaaggii dowladda lagu yiqiinay na waa u baahannahay. Haddii gobolka Hiiraan ay Shabaab qabsadaanna, Soomaaliya waa qabsadeen. Haddii laga difaacna, Soomaaliya waa laga difaacay ciidanka Ilaahay. Dhammaan dagaalkaas in loo midoobo oo dagaalkaas laga wada qayb gala ayaan baahi weyn u qabnaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa garab istaag.
Warkaan ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Korore ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaal ay kula jireen Al-shabaab deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN.
Wada howlgalayaasha ganacsiga ee ugu weyn Mareykanka ayaa dib u soo laabanaya kadib markii Donald Trump uu raacay hanjabaadiisa ah inuu ku soo rogayo canshuur Canada, Mexico iyo Shiinaha. Maamulka Trump ayaa qorsheynaya inuu ku soo rogo canshuur dhan 25% badeecadaha ka yimaada Canada iyo 10% wax soo saarka tamarta ee dalka laga bilaabo Talaadada soo aadan. Alaabooyinka ka yimaada Mexico ayaa lagu soo rogi doonaa canshuur dhan 25%, halka wax soo jeedinta Shiinaha ay wajahayaan 10%. Trump oo xafiiska jooga wax ka yar 15 cisho ayaa durbo bilaabay dagaalka dhaqaale ee uu kula jiro wadamada Canada, Shiinaha iyo Mexico.
Ugu dambeyntiina, saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu duqeymo cirka ah ku garaacay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo sidoo kale gantaalo, halkaasoo ay ku dileen 15 qof, islamarkaana ay waxyeelo u geysteen tobanaan dhismayaal la degan yahay ah iyo sidoo kale kaabayaasha tamarta ee dalka oo dhan. Ugu yaraan 16 kale oo ay ku jiraan afar caruur ah ayaa ku dhaawacantay. Ciidamada cirka Ukraine ayaa sheegay in Ruushku ay soo rideen 123 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah iyo in ka badan 40 gantaal. Cutubiyada difaaca cirka ayaa soo riday 56 ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna dib u hageen 61. Sidaa waxaa yidhi afhayeen u hadlay ciidamada cirka Ukraine, mana sheegin tirada gantaalada la qabtay ama lasoo riday. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay qabteen ama ay qaadeen weeraro lala beegsaday gaaska iyo kaabayaasha kale ee tamarta ee dalka Ukraine, ayna soo rideen 108 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Ruushka.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa nageenta. Warkii.